Waxaan la ilmaynaynaa, aan la damqanaynaa waa dadka milicdu hayso weeyaan.
Ummaddeena anigaygaaba kula hadlaya, sariibadaan ku noolaa, bacadlahaan ku noolaa. Allaha barakeeyaan leehay, tu ka badanna Ilaahay soo geliyo insha Allah. Saasaan igaga tegey.
Dadkayga waa ka dambaskaa fadhiya. Cid kasta oo wax ka soo gaadhayaan, cidda ka naashuushadeynaysa raalli kama nihin, waxaananu u arkaynaa inuu ku faraxsan.
Sida aan wada ognahay amaba aan la wada soconno, suuq Waaheen waxaan wada ogeyn isaga oo gubanayo, isla markaasina ay dadka meelaha kala jireen dhammaan iskaga imaadeen si ay suuqaasi u damiyaan. Dad badan oo shacab ah ayaa halkaasi ku ceertoobay, dad badan oo maalin hore taajir ahaaba maanta faqiir noqday. Haddaba tillaabooyinka la qaaday iyo waxyaabaha mucjizaadka halkaasi kasoo ifbaxay iyo weliba deeqaha kala duwan ee halkaasi soo gaarayo, goobaha ay ka kala imaanayaan baan doonaynaa insha Allah inaan ku kormarno muuqaalkan hadda aad daawanaysaan. Balse marka hore waxaan daawan doonaa muuqaalkii hore ee suuqa sida uu ahaa iyo qaabka uu u shaqeyn jiray. Muuqaalka hadda idiin muuqdo ayaa arkaysaan waa muuqaalkii hore ee suuqa. Waad arkaysaa ciriiriga ka taagan, zaxmadda. Dadkii suuqa markii uu aadka ciriiri u ahaa ka adeegteen waxaa ka mid ahayd Safiya Tusmo oo ka hadashay arrimahaasi. Ayna tiri suuqaasi waxa uu ahaa mucda iyo ubucda Somaliland, hanti aad u fara badan baa halkaasi taalay. Waxaan la wada soconnaa in dabkaasi markii uu kacay dadkii ugu horreeyay usoo gurmaday inay ahaayeen dowlad deegaanka, iyaga oo markiiba keenay dabdabis, isla markiina intay dib iskugu noqdeen haddana xoolo inay keenaan rabaan oo hadda ma taqaannaa wado qabanqaabadii xoolaha lagu soo ururin lahaa. Dowladda Jabuuti baa shalay timid, inkasta oo ay kasoo dahday kaalmadii looga baahnaa, iyaguna waxay ballan qaadeen inay bixinayaan. Dowladda Itoobiya Axmeshada wasiirka maaliyadda ayaa isagana laftiisa halkaasi tegay, isagoo ballan qaaday inay garab istaagayaan Somaliland, isla markaasina ay garab qaban doonaan. Haddaba maalimadii shalay dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday inay lacag 11,700,000 gaaraysa in ay bixinayaan, lacagtaasi oo ah deeqihii ciisha caalamka uga imaanayay ee lagu horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland, isla markaasna ay halka Muqdisho kaga xayirnaa. Halkaasi waxaa la sheegay in loo fasaxay isla maalinimadana ay gaarayso. Waa deeqaha gaaraya ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah lacag 3 malyan gaarayso oo malyan ay xukuumadda ay bixinayso, 2 malyanna ee ganacsada Soomaaliyeed iyadana ay keenayaan, in lacagtaasna halka iyadana lagu ururin doono. Ganacsada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa ay wadaan in ay garab istaagaan walaalahood reer Somaliland. Puntland waxaa ka socdo sidaas kale qabanqaabo la doonayo in lacaga aad u fara badan lagu yabo laguna aruuriyo. Culimada Soomaaliyeed iyaga laftooda kaalintoodii bay ka qaateen. Sheekh Cabdi Umal ayaa ka hadlay isaga oo sheegay suuqaasi inuu ahaa suuq aada u weyn, isla markaasina ay dhibaato weyn soo gaartay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ay arrintaasna la qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada, isla markaasina ay garab taagan yihiin, ay wixii iyagana ay awoodaanna weliba uu carabka uu ku dhuftay in ganacsada reer Kenya ee Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii ay gurmadka ee loo fidinayo walaalahood reer Somaliland, gaar ahaan dadkii ku ceeroobay suuqa u ahayn inay ka qayb qaataan. Maanta ayuu muxaadar ka jeediyey masaajidka isaga oo ugu baaqay ganacsatada iyo weliba shacabka ku nool Kenya ee ka kala yimid daafaha caalamka inay ka qayb qaataan gurmadka. Waxaa ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ee qurbaha ku nool, gaar ahaan Sweden, ee ayaga xalay laftooda xaflado qabanayay, iyaga oo doonaya inay iyaga laftooda ay lacaga ay ururiyaan, qof kastana in gurigiisa lagu garaaco, isla markaasina la yiraahdo wixii aad awoodda keen. Waxyaabihii mucjizaadka ee dabkaasi ka dhacay haddii aan dib ugu noqono ayaa waxaa ka mid ah in meherado badan oo halkaasi ku sugnaa in aysan gaarin wax dab ah oo qabsaday innaba ha yaraata ee ma aysan jirin. Meherada ayaa arkaysaa iyada oo la ururinayo, isla markaasina laga soo bixinayo wixii hantiye halkaasi ee ku jiray. Waxaan arkaynay amaba aan la wada soconnaa in meherado dhowr ah ay hantidoodii ay sidii ay kaga tageen inay u tahay ayna halkaasi ka daabulanayeen. Waxaa ka mid ahaa maxkamadii amaba mataqaanaa xafiiskii uu ku lahaa Sheekh Dirir, isaga laftiisa mataqaanaa waxaan arkaynay iyadoo wax gaaray inaysan jirin. Masaajid halkaas ku yaalay wax gaaray in ha yaraatee ma jirin.
Maktabado kale oo dhowr iyagana halkaasi ku yaalay sidii bay mataqaanaa iyaga laftooda ayay ugu yaaleen meeshoodii, wax dhiba oo gaaray oo dab oo qabsaday ina ha yaraata ee ma aysan jirin. Taasi dadka marka waxa ay leeyihiin dabkan iyadoo ay tahay musiibo guud, haddana waxaad garan kartaa in goobihii cibaadada iyo dadkii diinta dadka farayay goobihii ay ku sugnaayeen in ha yaraatee wax gaaray aysan jirin. Qof kasta oo sadaqo badnaa isagana goobtiisii inay sidiisii mataqaanaa ay tahay, laakiin gurigii uu baaba'ay qaybihiisii kale, laakiin alaabtii sidii ee halkii ay ugu jirto. Waxaa ka mid ah ganacsato reer Somaliland ah oo iyaga laftooda deeqo badan hadda iska ururinayo, doonayana inay dadkaas shacabka inay gaarsiiyaan. Somaliland waxaa maanta ay bilowday in dadkii shacabka ilaa shalay inay u ogolaato inay goobahoodii inay fiiriyaan. Qof kasta oo goobtaasi imaado waxaa laga rabaa guddi loo xilsaaray oo suuqa Waaheen 3 guddina ka koobnaa inay aqoonsadaan qofkaasi, isla markaasina sawir laga qaado iyo ID kaarkiisa, kadibna askar intii lagu daro qofka loo ogolaado inuu galo gudaha si uu usoo hubiyo hantidiisii wixii cayntay haddii ay jiraan. Waayo dad badan oo hantidooda ay caynteen baa mataqaanaa yaa jiray, sidii dadka hadda aan ka sheekeynaya mucjizaadka halkaasi lagu arkay ee kamid tahay yaa halkaasi yaa jira. Marka dadka waxay maanta leen dheer ay ugu jiraan sidii ay u arki lahaayeen meheradahooda ay u tegi lahaayeen bay feel dheer ayay ugu jiraan. Xukuumaddana shaqadaasi mataqaanaa ay hayso. Waxaa kaloo jira guddiye iyagana ka shaqeynayo inay lacagaha ay ka qaabilaan ama ay kasoo qaadaan dadka qurbo joogta ee lacagaha keenayo amaba dowladaha lacagaha ka imaanayo. Wufuud kala duwan baa mataqaana loo xil saaray arrinta iyada eh oo qabanayo. Arrimahaasina meelo fiican bay hadda mataqaanaa marayaan. Waxaana rajeyn doonaa in dadka dhibaatada ay gaartay in caawimaad fiican oo mug leh in ay heli doonaan. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogeenba arrintaasi aad bay u danaaqday, isla markaasina way ka qayb qaateen in gurmadkaasi iyaga laftooda ay qayb ka noqdaan. Habeenkii dabka u kacay ilaa maalinkii hadda oo aan hadlayno dabka meelo kamida wuu qiiqayaa, iyadoo dabka intii badan la dumiyey. Guryihii waaweynaa ee dhibaatada soo gaartay iyagana waxaa la rajeynayaa in iyaga laftooda dhulka lagu daro, maadaama ay sababi karaan inay dhibaato xoogan inay keenaan. Dadka Soomaaliyeed arrintaasi murugo xoogan bay ilaa hadda ayay ku haysaa. Nin kastana arrintaasi waa uu ogyahay, wuuna la socdaa. Habeenkii dabka kacay ilaa iyo maantadan la taagan yahay. Dadka Soomaaliyeed soo jeed, jiif iyo soo jeed midna ma lahan, oo habeenii maalinba waa ay soo jeedeen, waxa ay fiirinayeen dadkaasi walaalahood dhibaatada haysato ayay la qaybsanayeen. Taasi oo kutusinayso in diinteenna ay nafarayso qofka muslimka ah ee dhibaataysan in aad la dhibaatooto, isla markaasna aad la dareento. Daawadayaal, waxaan fili inaad muuqaalkan si fiican aad uga bogateen xogihii u dambeeyey iyo meelaha hadda ay wax marayaan. Inta muuqaalkan mid ka xigo aan ku kulmayno haddii ay beydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Muuqaalkan si sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga si dadkaasi masaakiinta ay dhibaatada xooggan soo gaartay loo caawiyo, aana garab istaag wanaagsan aan uga muujino. Waad mahadsantihiin.